Yuskaba aday baday eelqankaee tahe, sideedii la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa, la yaabtaa. Daakir wiilkaygii, soo dhawaada dhammaantiin. Iyo humbaadi gelise yacaaya waaqli ama yuhuun ku xidhay guri. Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda kor iga qaada, please. Arrin yaroo muhiimaan rabaa intaan ka toro toro siiyo inaan tage, inaan ka toro toro siiyo oon tagaan rabaa, arrin yaroo muhiima. Salaamullaahi calaykum dhal gobeed meel kasta ood ka joogtaan dunida daafiyada. Saaka sheeka ka yaabi doontaan baan idinka sheekaynaya oo true history miyaa la oran jiray mise history mooyaan wixii la oran jiray. Geliya idinku, igu qaata, igu qaata. Broken English ma English baa horta waxaan ku hadlaya waa Soomaaliya. War igu qaata, anu Soomaali ma aqaan, anoon juuqdaa celin karin shaahayga bigayska luulay ma yaabto. Anagay English baan English baan garan. Maskaxdii baa dhafaan dhafna qafilantay. Waa hore, waa horeyna xidhantay maskaxdu, beri horeyna xidhantay. Markaasi doonayna English, English baan qaban karaynaa. Ilahay baan abuurtay. Dhammaantood salaamaya. Ayaan jeenaf caashaqa ujibaday hawga. Waxaan yaraantaydii soo arkay baan rabaa saaka inaan ka sheekeeyo. Ilaahay baan ku dhaartaye, saaka waxaan yaraantaydii soo arkay ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo oo mucjisooyin ah. Waan kaa qaadnay, Nasriin, thank you. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waryaa islaana. Waa maxay jaraha iyo jeelka caashaqa adduunyada? Nin noolow maxaa aragtay kuun laaban? Heestan idinku soo maqan maalin dhow. Heestan anaa ale ana qaada gal caashaq ba iyadana la yidhahdaa. Wuxuba ma waxay caashaq caashaq ba. Oo gelangel furuhu gilgilaya cawska gesiyow lacayntahay. Boqoradda salaan sharaf Cabdilaahi, salaan lamida walaal qaali, soo dhowow sharafow. Maanta waxaan ka sheekaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi, horta video baan kasoo duubay inaan iska daayo oon videoga idiin soo geliyo YouTube-ka iyo inaan ka sheekeeyo. Kala doorta YouTube-ka. Halkaas fardayaal iyo wax qurxa badan. Wareer aamusa, qoorba qoorta ay muuqatay, qoortan qarinayaa. Isastur, saastur, asturiyaa cawra. Maasha Allah, you have a beautiful voice. Thank you qaaliye, I love you. Meeshaas qurux badanaa, dhulka saa quruxda badan masuun baan ka baqaa, laakiin aad baan u jecelaha. Shalay wax lai sheegay waxaan ka yaabay, laakiin wallahi bilahina waxaa odhanayn, wallahina waxaa ku hadlayn, because wax la sheegi karaba maaha. Rabbi baan ku dhaartay, wax la sheegi kara maaha. Shalay arrin lai sheegay oo qurbaha ka dhacday, diintaan ku dhaartay in la sheegayn. Kole anuu ma sheegayo, ma galiyo baddaa, kuma jiro. Anaaba isu khajiloo yaabay. Waxaan idiin sheegayaa cuqubooyinka. Bal shaashada ku yaaca, shaashada ku yaaca, shaashada ku yaaca. When I was young, English baan ku sheekaynayaa saaka, igu qaata, okay? When I was young, Maanta no more Somali, English baan idinku sheekaynayaa, ha layga raseeyo. Maanta sheekadu isbedeshay, no more Somali. Marka English baan idinku sheekaynaya, igu qaata, hana igu salugina. Balbal ayaa tahay baby. Tolma Salmaan baa mise waa Zaynab? Waan yaabay. Okay, waan ku salaamaya ina carsaayo Hodan Dhabuuke. Alla walaashay qaali Hodane, love you qurxee, love you naabti macaan, waan ku salaamayaa. Ma naqaano, o ka xumahay, asxaabtayda qaar baan garanaynin, marka waan ku qasbanay inaan Soomaali ku sheekeeyo. You guys igu qaata. Marka waa inaan Soomaali ku sheekay because ma garanayaan qaar asxaabtayda, laakiin aniga perfect baan ku English. Ilaa xaalo allaa xaalo xisaabina aakhira jirta. Waxaa la yidhi nin baa jiray qorqodo ah, deetana saasuu dheriga u dul taagnaan jiray baa la yidhi. Ragga Soomaalida waxaa la dheri ha taabanin oo ha karinin oo ha ag marinine. Annaguna waan dhandhanaansan jirna, waa leefleefayna ileene, iyagoona leefleefkay ka qatanaayeen le iyagaa soo geli waaye. Hodan Dhabuukay, love you my sweetheart. Abtigay baa dhalay gabadhaas, abwaankaygi weynaa baa dhalay, heesahayga ugu badan lahaa. Allah yarxam raxiimiin abtigay qaali, ilo qabriga kuu nuur. Allah, maxaan jeclaa nolol inaan dib ugu kulanno, laakiin nasiibkay sukaaya diida. Aad baan u jeclaa. Inantayda yar markay soo xasuusato way oydaa wallaahi. Abtigay Dhabuuke way oydaa, markaas tiradaa haddii lagu oran lahaa nolosha qof dib ugu soo celaa oo Dhabuukaan soo celin lahaa. Ilaah ku naxariiso, Ilaah qabriga kuu nuur, Ilaah jannooyinkaaga kaa waraabi, Ilaah usaana kuu jeclayn dunida, aakhirana jannada lagaaga jeclaado. Aamiin iigu wada dhaha abtigay macaani. Deetana waxaa la yidhi ninkii saasuu dheriga u dultaagnaan jiro oo naagtu dheriga saa ula walaaqi jiray, saa ula walaaqi jiray, saa ula walaaqi jiro, iimaankula ah. Deetana maalintii dambe wuxuu soo maray sheekh muxaadaraynaya, meel ku muxaadaraynaya. Markaasuu wuxuu yidhi ninka dhiba xaaskiisa ee caynkaa iyo caynkaasa cadaabtaasaa la geynaya, halkaasuu gelaya. Ninka iimaan kale, ninkan martida waxba siin, ninka qorqodaha ah, ninka dadka dhiba, dadka xagga dheriga ku dhiba, nuuray, thank you, cadaabtaa jilum lagu siinaya baa layidhi ninka. Deetana kiyo balash balashle ayuu yimid, kiyo halaqhalaqlo balash balashluu yimid. Markaasuu soo dul istaagi waaye. Markaas tiraa hilbuhu tirin jiray, marka neefka la qalo hilibkaasuu tirin jiray. Heestaas YouTube-kay kuma jirtee, yaan laygu qabsan copyrightkeeda, anigu ma lihi. Deetana hilibkuu tirin jiray. Heeska dami, haa, heeska idinka damiya miya? Okay. Deetana hilibku tirin jiray. Deetana markaasaa waxay markay qashay neefkii bay tiri, "Hebelow, kaale hilibka tiri, digsigaan ku gurayaa, kaale hilibka tiri," bay ku tiri. Wuu ka tirin jiray, nacamtina in yarna cunin. Alla, adduunka maxaa wax walba joogay. Deetana ilan waa nin beerku gariirayo oo cadaab iyo balaaye iyo looga soo sheekeeyey ninka iimaan kale oo qorqodaha. Markaasuu yidhi, "Na wankaaga qalo, aakhira war jiraaye, wankaaga qalo, aakhira war jiraaye, na wankaaga qalo, aakhira war jiraaye." Markaas ku tiri, "Warkaalay, waan dhameeye, waa qalaye, tiri hilibka aan digsigaa ku guree, hadhow baad qaylinaysaa." Markaasuu, "May, may, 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 xaajiyo kuma jiro, aakhiraa war jiraa, aakhiro ayuu war jiraa, wankaaga qalo, qalo wankaaga." Belaa kuu tirisa hilba, belaa dheri kugu timaado, belaa kusoo dul istaagta. Marka hadda waxaan idinku yidhi English baan saaka ku sheekaynayaa, hal kelmad baan ka aqaan, halkii kelmad baan idiin soo qadimay. Bam, xabaddii aan ka aqaanay baan idiin soo qadimay. Xabaddana waa soo xaday gebigeedaba, iyada laftirkeeda tuugo igu soo gashay, waan soo xada. Xabaddii baan dhac idinkaga siiyan, wejiga idinkaga dhuftay. Markaas idinku yidhi English baan ku sheekaynaya. Markaas tara, "Maya, maya, maya, ma garanayno." Xabad labaad raaci maad igu tiraadiin, cabaar baan doondoon lahaayo, hadhowna xanana way iga fakata. Waxaa la yidhi oday ilkala, oday ilkala baa waxaa la yidhi hudheel soo fadhiistay. Deetana markuu hudheelka soo fadhiistay ayuu xagala geel dalbaday. Hadda wuu ilkala yahay, la soco, igu qaataya, waa idiin sheekaynayaa. Wuu ilkala yahay, xagala geel buu dalbada. Deetana xagaladii geela markuu dalbaday ayuu saa u jaray. Xagalada geeluna waa wax adag baa la yidhi, weligee ma cunin anigu yahay. Deetana waxaa la yidhi markuu isirada waa cirid wuxuu ku cunaya, ma ogtahay, dhinaca markuu israda ku qaba furtuq bay tiraa, dhinaca kale u boodaa, dhinaca ku qaba markuu israda furtuq bay tiraa, dhinaca kale u boodaa. Ilan wuxuba waa cirid iyo xagala geel. Waa afkiisa ku dhex meereysatay, kubad ku dhex ciyaartay, bug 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 bug, say bug bug lahayd, kuwan horena waa laayihiin. Ayuu markii dambe buuq ka tiri.
Afkiisa ka boodayoo wiil bangi kasoo rawaxoo halkaas soo fadhiya oo shaqaalihii bangiga ah oo qadaynaya oo shaar cad sita ayuunbay laabta bash kaga tiri. Odaygiyo gabgablaa ka daba yimid, markaasuu yidhi, "Isoo qabo adeer, way sirsan tahay, soo qabo, soo qabo adeer, way sirsan tahay, ilaahay rasuulke." Odaygiina "What?" buu yidhi, wiilkiina "What?" buu yidhi. "Waa maxay?" "Sug, sug, sug," buu yidhi, "adeer, way sirsan tahay, isoo qabo, isoo qabo." Bahashuu baarbaaraya daba orday. Hadda Ingiliishku wuu sirirsanaa, aan idinku soo tuuray kelmadda idinku soo tuuray, way sirirsanayd, iisoo qabta. Ma xasuusanaya haddana hadda xitaa dib ugu noqdo. Waxay igu tiri nanteed, "Hoy, Ingiliishka waa taqaanaa, laakiin waad ka baqdaa, kuma hadashid." Dee afartii habraha Soomaalidu yaqaaneen, Soomaalidu Soomaaliga ku hadlaan, kala barh baa Ingiliisha. Ilahay baan ku dhartay, kala barh baa Ingiliisha. Ayayday oo reer miyiya, Allah u naxariistee, oon weligeed magaalo arag ba iskuulkii aan dhiganayeen ku jiray ee maxaa la yidhaha ESL, ESL-ka aan ku jiray. Ilaahay baan ku dhartay, ayayday kelmadihii ay oran jirtay baa lay dhigay. Saan ku idhi, "Macallin, waan aqaanaa taa." Markaasuu igu yidhi, "Yaa ku baray?" Saan ku idhi, "Ayayday oo baadiyaasha degan." Nakaala inooga turjuma, u sheega. Ayayday oo reer miyiya ayaaba ku hadli jirtee baan ku idhi. "Waan aqaanaa taa," baan ku idhi. "Macal ayayday wallaahi way taqaanay, maxaa ka sheekaysay?" baan ku idhi. "Xoolahay ku raaci jirtay, intaa waan aqaanaa macallin, wax kale ii sheeg. Anigu wixii ayayday bartay ha ii sheegne. Ayayday baa taqaanoo ku hadli jirtay, wuxuu baray ninkii iskuulka laygu diraye caddaanka ahaa, Raashiyaan baa. Berigii dambe waabaan isdilnay, anigii isagoon isdilnay. Waa rasiisiyiin, moogtay Raashiyaanku. Mid xunoo rasiista ah buu ahaa. Naag reerkooda oo baastarada ayuunbaa maalin walba waxay u tirin jirtay gabdhaha madow. Gabdho madow baa meesha nala dhigan jirayo. Dee ila anba madow baan haye, Soomaalidu ma isu aaminsana in iyagu madow yihiin, moogta. Dadka Afrikaanka ah, gabdha ilmaadeeradaya oo wadamadaa ka yimid Africa, Congo iyo ayuunbay maalin walba ku dhaga hadashaa naagta Raashiyaanko. Cidda inta u qoranayso unbay saas kaloo tiraahdaa. Hadda jiirkay cuntaa naagta, saa samaynaysaa. Meeshii aanu ka shaqaynaynay jiir baa kasoo daatay bahaloo, jiirkii bac bay usoo qaato, way urursata. Naag jiirka cuntaa waxay doonaysaa inay gabadh kalluun soo cuntay iyo ugaali bahdisho. Deetana galaaski marka ayuunbaaba naagtii soo ogaaday inaana dhaaf sanine. Naagtii baan soo ogaaday inay dadka madow necab tahay. Gabdho madoowa unbay aada tiraahdaa. Aniguna Ingiliishkaba waxaan ka aqaanaa inta laysku caayo. Diintan ku dhaartay, inta caydaa baan ka aqaanaa. Ingiliishkaba qofka sharka badan show inta dagaalkaaba ka bata. Walaalay, ma shar badni, laakiin waa isdifaac badanaha. Naagtan gabdhahan unbay maalin walba ku dul samaysataa, aada tiraahdaa. Janis baa naagta ku raadinayaaba janis. Habar Mongoliyaana baanu saaxiibanahay oo caqli miidhan. Dadka Eeshiyaanku waa caqli miidhan. Casharka halkaa lagu soo dhigo anuunbaa ka shaqeeya. Sabuuradda casharka lagu soo dhigo aniga uunbaa ka shaqeeya. Sababta aan uga shaqeeyana kama xariifsanay habartan Mongoliyaanka, habar Eeshiyaan oo caqli badan, waddankeedan doctorad ka soo, laakiin English fiican ma taqaan. Laakiin habar waddankeeda wax soo baratay bay ahayd oo kaale arag jaamacada uga soo baxday luuqadeeda. Habarta way caawisaa, markaasay wax walba way ii raadsaa. Xitaa haddii aynan ku haysanin buuggeeda yaray sidato, waxay iiga raadsaa searchingka. Markaas ku tirahda, "Yaasmiine, samee, samee Yaasmiine." Waan sameeyaa. Habar weyn bay ahayd, marna way masaajayn jirta. La waa jeclaa horta, way iga luntay, waa inaan raadiya. Islaan fiican bay ahayd oo doctooradna ahaan jirtay. Habartan way ila saniftay, anigii habarta isla go-ano, meel cidlaa baan isla fadhiisanaa. Naagtaas baan maalin cashar ku dhigi doonaa baan ku idhi. Ku dhig bay igu tiri. Waa nacay naagta, waa baastiriyad rasiisiyada. Deetana maalintii dambe ayaa kursi baan waxaan saartaa boorsadayda, iyadana kursi bay waxay saartaa boorsadeeda. Deetana waxaan loo keenay arday cusub. Sheekadaan idiin wada waaba ka booday, sheeko kale idinka sheekeeyey, waa idi jecelahay. Deetana kursigii aan boorsadii saartay waxaana loo keenay arday cusub. Ninka macalinka meesha dhigayaana waa Ruush. Dee Ruushna waynu isgaranaynaa, dee waa kuwii Etoobiya kilil amista, waa kuwii naga qaaday. Anigu xarashkaasaan unahayo, qof Ruushaba ma arki karo. Adduunka yaad u necebtahay haddii laigu idhaahdo, number one Ruush baan odhan lahaa. Number twogana ma taqaanin, South Africa. Adduunka South Africa iyo Ruush baan u neceba. Waa dadka Soomaali silciyey, godobtayda waa naqaana. Waa dadkii kilil amista Etoobiya inooga qaadayeen, Etoobiya inooga qaaday Ruush ee balaayada inagu dhigay 77-kii. Marka xarashkaasaan u hayaa, godobtayda ma iloobo.
Kuma soo meereysta anigu reeraha Soomaalida iyo xaafadahan is haysayste eh, kor baan ku meeraystaa. Labadaa waxaa ku necebahay madaxa Soomaaliyeed. South Africana carruurtayada bay gamka siisay, ragga ayagii bay gamka siisay, habeenay maalin qawracaan. Naag South Africanina iskuulka dhexdiisaaban ku boodi gaadhi. South African hay bay tiri. Markaasaan ku naga horkacnay, cilad baa hooyadaa ku taale. Markaasay what? Markaasaan ku naga bilaawada naga leexo, yaa ku lahada, I don't want to talk to you. Markaasay naxday ee aamustay. Markay igu tiri South African baan hay baan cunay, naagtii diirtayba waliya billi. Deetana ninkiiba afkoodii intay kula hadashay bay tiri, kursigan naagta u saaran ha laga qaado, kursigan ha laga qaado. Markaas indha adaygeeda waa naagtan janis baan ku raadinaya, isma kala ogaa. Bahal yaro xun oo dhuuban oo qudufsan oo say jiiro cunaysa baktiday bay ahay. Don't touch un baan ku uri my bag bullshit baa tahay. Goor aan candhuuf iyo kab isu raaciyey ayaaba naagti garan waayey. You are dirty baan ku uri, fucking anaya sida u taaban kartaa bag bagtayda? Wasakhad yahay, dhaqso cleanerska keen, dhaqsanaya soo xidho gloves, clean garee kursiga ha taabata yeesha dadaba. Bullshit baa tahay, wasakh baa tahay oo jiirkaad cun. Ninkii baa hadlay. Markaasaan ku uri, shut up, you are racist, don't talk to me, left me alone. Balaayadii adduunka ka dhacday, wiil Afrikaana loo keenay aan jeclaa oo madax ii ahaa oo iga sarreeyey ayaa loo wacay. Allah, wuxuu ahaa Kambalis buu ahaa, nin Kambalis oo fariida buu ahaa. Bahalkaygana waa supervisorkaygii ka iga sarreeya. Naagtii waxaan ku uri afar xabadna waxaan ka keenay Xamar, xabadna waxaan ka keenay Jabuuti, xabadna waxaan ka keenay Gaarisa, xabadna waxaan ka keenay Kalil five. Shan kelmadood oo Ingiliisha baa naagtii ninkii isugu keena. Markaasaan saa ugu dhibaaxay oo saa ugu dhibaaxay oo saa ugu dhibaaxay. Markaasa cayda igaga daran, cayda aan afkayga ka shubayo ee aan halkaa ka oran karin baa igaga daran. Saasaa naagtii ninkii ugu maydha. Markaasaa naagti layga qabtay. Markaasaa ninkiina ku ihi, car car itaabo. Markuu soo dhaqaaqay macallinka, car itaabo un baan ku ihi, aabi wasayow rasiistaha ah, I know inaad adeertaa tahay oo ay aadaadna rasiisi tahay. Iskuulkii ummadii o dhan baa isu timi, ninkoo bay rasiis gareey un baan ku ihi. Habartii Mongolianka dhinac un bay saartay. Markaas tiri, waa run, he's racist, wuu rasiis garaynayay, because naagtan iyo ninkan way isku hiilinayeen. Kiiskii oo dhan baa iyaga dusha laga saar. Naagtii naxdin, naagtii ku naa bari cagaha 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 ha ii foorsataan ku hadday rabtaan inay barta, kuwa ha igu dhigto, kuwa ha igu dhigto, aabeed wastada xuntee dhiladee Ruushka ah, kuwaa ha igu dhigto. Gabdhihii Afrikaanka madowga ahaana waxay ku yidhahdaan, Yasmin, thank you. Aamusa un baan ku dhahaa, haddaana naagtaa idiin bahdilin waa haddaanan waxba aqoonin madowga oo dhan ka xanaaqin. Naagtii baallahan ka rifa. Ninka iga sarreeya ee laygu yeedhay waa nin adeerkaya oo madow ah. Markuu maqlay waaba la rasiis gareey, naag caddaan oo kale ay tiri, ha, he's racist un bay tiri, isaga waaye, naagtana waa naag xun bay tiri oo rasiisiyada iyadaana soo doonatay. Gabadhan halkaasay fadhiday, edabdaray usoo raadsatay shandadeedii hawlaheeda, iyadaa faraha la gashay. Waay bay shandadeeda u taabatay un baan ku uri. Naagta jiirka urursata sababta ay shanda turjubaan baa la doono, yaana kala saara, bal yaana kala saara, balaayo igu dhigi doonaa shaqadii marka ka tegi doono. Oo meesha waxay ahayd meel loogu talagalay dadka qaxoontiga in luuqadda laga baro. 4 saacna waa shaqayn jirnay, 4 saacna waxbaan baran jirnay. Marka waa iskuul meeshan wax noogu dhigo isagu qofkan. Shaqadii markaan ka tegayey waxaa lasoo wareysanayaa iskuulkaagii iyo shaqadii meesha. Shaqada leader baan ka ahay, intaasoo qof baan haystaa, forklift driverna waan ahay oo dadka alaabta guree u dhigaan ahay, leaderna waan ahaa oo shaqaalo badan xukuma. Oo marka waa lay dallacsiiyey, waan firfircoonayo, shaydaamad fagfaglaan ahaa dee, way dallacsiiyeen markiiba. Habar Soomaaliyeed oo isdabaraysa isdabarayso ragga la tartamaysaan ay dhexda xidhato, aniga idiin sheegay dee. Markiiba forkliftigan barto, dhirrac dhirrac, alaabtan rasayn jiro, dejin jiro, qaadi jiro. Markiiba shaqaalaha waxaa layga dhigay madaxa. Markii aan tegaya waxaan ku uri, ma raba shaqadana, waxaan rabaa shaqo fiican. Anigu meeshan huudheerka iyo qurunka la dhex taagaya ma doonayo, shaqo wanaagsan baa doonaya. Deetana shaqadii wanaagsaneed markaan doonan lahaa ayaa iskuulkayga waa lasoo wareysanayaa, kuya ardayad fiican maha, iskuulka waa goysaa maalin walba. Doqonnimadiisa wuxuu iloobay iskuulka inaan jeeg ku qaato, lacag jeega ku qaato, oon beej geliyo, saacad geliyo markaan gelayo iskuulka, markaan ka baxayana saacad aan mariyo meeshan ayaaba maskaxdiisa ka baxday. Wuxuu is yiri naagta way kaa daba haraysaa. Markaasaa ku tiraahda imaba ogaba inaan Soomaaliyad ahay. Aniga muxuu moodaya? Ma Afrikaanka kala jiifa? Afrikaanka Soomaalidu waa Afrikaan soo wada jeeda. Ilaahay baan ku dhartay, dadkeena Soomaalidu waa ummad soo wada jeeda, innagaa la isku keen jeediye, dunidoo dhan waynu qabsan lahayn. Waxaa laygu yidhi macallinkaagi wuxuu soo yidhi Iskuulka ma timaado, way goysaa maalin walba. Okay un baan ku iri. Iskuulka kamarad baa ku xidhan, anigana baddaa ma gelin, kamaradii wixiisba sheekadiiba ma gelin. Gurigaygii intaan drive gareeyon gurigaygii tegey baa waxaan soo qaaday check staffkaygii oo dhan dhammaystiran oo iskuulku isiiyey iyo kuwii shaqadu isiisay waa soo qaada. Xafiiskii baan imid oo joogaan laba caddaana iyo laba madow ah oo madaxdii naga sarraysay. Deetana check staffyadii baan saa u hordhiga. Markaasaan ku idhi, haddaan maalin quriya iskuulka gooyo, soo jeegayga kama go'ayso? Haa, jeegagan haddaba iga eega baan ku idhi, saacad quriya inaan gooyey saa waa layga eegay. Markaasaan ku idhi, kamaradda iskuulkana aada oo soo eega oo ku jirtaaye, bal inaan bishii iigu dambeysay xitaa maalin quriya gooyey, 3 months bay ku jiraysaa, bal idinku soo eega baan ku idhi. Meeshana 7 months baaban gebigayguba joogaay. Wixii check staff ahaa weligay ma tuuri jirin. Boorso yar baanu samaysto, meel halkan ku guraa julum, mana shiido mana tuuro, meel baan ku guraa. Check staffkii 7-daa bilaadaan qaadanaya saa usoo daadiyey, saa usoo daadiyey. Ninkaa far loogu yeedha, far loogu yeedha. Asxaabna waa uley. Halkana islaam baa ii joogta, caddaanoo Mongoliyaanada oo odhanaysa, "Yaasmiin ardayga iskuulka ugu fiican weeyaan, weliba waa ardayga xiisadaha ka shaqeeya unbay ku tiri, waa ardayada keliya ee ka shaqaysa casharku halkaa kusoo dhigaba." Markaas uunbuu ninkii Afrikaanka ahaana xanaaqay, inankayde yaa ninkii reer Kambaalaadka ahaa. Markaasuu dhaq kala yidhi, markaasuu yidhi, "7 months bay joogtaa," buu yidhi. "Waa leader, 30 qof bay xukuntaa, forkliftkaasay wadaayo ku shaqaysaa, saasay wax walba u kala dabirtaa," buu yidhi. "Naagtan waa naag hard worker, one dayna ma arag buriyadoo shaqada ka maqan. Sababta aad liiska ugu soo gelisay maxay tahay?" baa lagu yidhi. "Soo sheeg," baa lagu yidhi, "sababta aad ugu gelisay liiska. Iskuulka ma timaado, waa ardayad xun, racist tahay. Horena waa kuu sheegtay, horena waa kuu sheegtay." Haa baan ku of course, in adeertii baanu isdilnay, wuuna noo kala hiilinayo. Turjubaan baan soo qabsaday, turjubaan baan soo qabsaday. Kaalay baan ku uri, mi turjubaana kaalay, anigiyo gaal bay taagan tahay xunoo Raashiyaane, anigii Raashiyaanka waana kala hadhnaa maanta. Ninkan in adeertiisaanu isdilnay baan ku uri, in adeertiis maadaamaan isdilnayna xarash buu ii hayaa baan ku uri. Marka labaadna baan ku uri, am Soomaaliyad, Soomaaliya iyo Ruushna ismaba arki karaan baan ku uri. Wuu ogyahay baan ku uri. Godob ruuxii laga galay gocashada ma daayo, kii kalena maba oga. Waa ka qaracmay. No, aniga saas maan ahayn. Dhakaba baan ku siiyey. Haa baan ku uri, adaa igu yidhi "I hate Somali." Xagguu igaga yidhi? Adaa igu yidhi "I hate Somali." Aniga? Yes, adaa igu yidhi. Oohin baan kaga keenay. Nakab wax waligaa qof baan ku nabtay, nakab baan ku siiyey, because afka igama oran qalbigu iga necab yahay. Afka igama oran qalbigu iga necab yahay. Qofka insideka markuu kaa necab yahay waxba kaama gelin wixii lagu yidhaahdo. Nakab baan ku siiyey, waa kaga oohiyey. Markaasaa lagu yidhi, "Dhaadhac waryaa, intaasoo cashaad ganaaxan tahay, ganaaxan tahay," lagu yidhi. "Saaxiib, ganaaxaaga qaado, intaasoo casho. Bay albaabka ka deg." Albaabku ka degay, waa ka soo badiyey. Markaasaa naagtii xumaydna intaan luuq u galay, meeshu kamarada may lahayn, intaan luuq u galay baan ku haddaan halka intaan kugu dhago kaadi kaa sii dayn, haddaanan kaadi kaa sii dayn baan ku balash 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 bilig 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 bay tira. Way rartaa aabaheedastay jiirka cunta. Shaqadii waa soo gabagabeeyey, waa ka soo tegey. Kuwii madowgii oo dhan ayaa ogula fari libaxad walla balaayaad ku dhigto meel baad ka saarayaan ku naag dambo madowga kuma soo dhacdhacayo, naag dambo madowga way iska ilaalinayn isagii dhilada xune ee inaadeertiisa saa u kogsan baan ku saa u kogsan jiirka cunta. Cashar baan ku dhigayaa. Intii ay seven sevenkii inaga jareen baan ka jarayana, codad baa ku taale, waan ka jaray, waan ka jaray. Iskuulka wuxuu igaga soo horbaxay iskuul kaloo nimanka dhigto, anoo lacagtii bixinaya ayuu igaga soo baxay oo taagan meeshii. Yasmin wuu baxay, wuu naxayba. Markaas gabadhiisu maxay loo naxay? Markaasa kuri, waa ninkan belada ku dhigay. Qosol bay la dhacday. Allahu imikaad cadaabtay ba ahaa, muxuu sida maskiinka kuugu salaamay bay tiri. Uu la kala sasay. Waa istubur baan kuri, balaayaan ku dhigay inaa masiiba ahay buu ogi. Tan waa masiibuu oranaya qof walba. Tan daqarada leh bilaash daqara uma laha, waa masiibo. Yasmin, oh, I can't believe buu yiri. Aan kuri, dadada, hi, how are you? Markaas inta saa ugu jeesteeyey iska dhaqaaqay, waan iska dhaqaaqay. Marka Anigu sheekadaaba qoro, godobteydana ma iloobo. Wallaahi qof Soomaaliya qofkii waxyeelay weligay kama daba hadho. Qof Soomaaliya qofkii waxyeelay weligay kama daba hadho. Godobteedu meel bay iigu maqanta. Ilmaadeerayaalo, waa idin jecelahay, Ilaahay idin karaameeyo. Sheeko kalen rabay inaan idinka sheekeeyo, laakiin dee maanta idinkaa meelo kale iyo fani ii diray. Aniga ninkii Ruushka ahaa ee isrifay iyo naagtii Ruushka ayada isriftay. Heedhe, waxaan ku idhi South Africana naa keliyaan ka helonu kala tiriyey. Dagaal baa igala dhexeeya labadaaba. Meeshan South African ku arko nacdal bay iga tahay. Wixii wiil dhagax lagu dilay ee meel lagu gubay baa halkaa iiga qoran. Halkaa godobteyda ma iloobo, ma iloobo, godobteyda ma iloobo. Love you, love you all. Follow me. Waan idin salaamayaa. That's what I'm talking about. Bye bye guys. Hadhow way ku oraneen Englishka ma taqaano. Khayr idin raja.